أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الصفا، قال الله تعالى: إن الصفا والمروة من shacaa'ir illaah. Wuxuu Ilaahay soo dejiyey buurta Safa la yidhaahdo iyo buurta Marwo la yidhaahdo, min shacaa'ir illaahi, Ilaahay diinkiisa calaamadihiisay ka mid yihiin. Meelaha calaamadaha u ah Ilaahay diinkiisay ka mid yihiin. Marka faman xaja albeyta, qofkii beytka xajiya, aw ictamara, ama xaja albeyta, qofkii Kacbada u qasda lilxaji, xaj ugu qasda, aw ictamara albeyta, ama beytka ziyaarta, lilcumrati u ziyaarta, falaa junaaxa, wax dembiihi, calayhi korkiisa ma ahaanin, an yadawafa fii an yadawafa bihimaa, labadaas buurood inuu dawaafo dhexdeeda dembi kaga raaci mayo. Waman tadawaca, qofkii daaca ku daaca fasha, khayran khayr, qofkii khayr dheeraada sii sameeyo oo sacyi, addawaafu bisafaa walmarwati waa sacyi, asacyu baynahuma waa sacyi, sacyi sunnaa qofkii sameeya, fa ina Allaha shaakirun, Ilaahay waa ku shukrinaya qofkaas oo waa uu ka amaal marinayaa, caliimun, Ilaahayna midkii xaaladiisa og wey. Waxay ku soo degatay Safa iyo Marwa sacyigoodu labada buurood dhexdooda, xajka dhexdiisa iyo cumradaba dhexdooda in la sacyi yahay waa waajib, weliba rukni ah, arkaantay ka mid tahay. Sidaa aayaddu marka hadda ay u dhawaaqaysahay sababu nuzuul bay leedahay. Ilaa aayaddu waxay leedahay qofka xajinahaya ama cumraysanaya dembi ka raaci mahayo labadaas buurood dhexdooda inuu sacyiyo. Waxay la socotaa sababu nuzuulkii. Laba qoloba waxay ka baqeen sacyiga, Ansaar iyo dadka kale. Ansaar waxay ahaan jireen dadka Ansaarta la baxay markii Rasuulka lasoo bixiyey oo reer Madiinaadii waxay ahaan jireen Manaata Daaqiyata sanam la yidhaahdo oo Maka meel ka baxsan iyo Madiine dhexdooda yaalla, sanamkaasay u xarman jireen oo iska lahaayeen xajka iyo sanamkaasay u xarman jireen. Manaato markay u xarmadaan hadhowtii Safa iyo Marwo sacyigooda waa ka baqi jireen, dawaafka kaliyahay samaynahayaan, lianna Safa iyo Marwo sanamyaal kalaa yaallay. Marka hadda sanamkaasaana cibaadadooda u socotay iyo xajkoodu, kuwaan sanamyaalka yaalla inay cibaadadoodii wax ka siiyaan bay ka baqi jireen. Markaasaysan Ansaari aysan Safa iyo Marwo kaanuu yataxarajuuna, dembi bay uga baqi jireen. Nabiga intay u yimaadeen bay waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahay, jaahiliga dhexdiisa waxaan ahayn Safa iyo Marwa dhexdooda inaan sacyinno, annaku waa ka baqi jirnay oo waa iska ilaalin jirnay. Waxaa soo degatay aayaddan: waxa dembiye hadda ka qofna ka raaci mahayo. Dad kale, dadka kaloo say u badan yihiinna Safa iyo Marwo dhexdooda waa sacyin jireen. Waxaan Manaata Daaqiya aan u xarman oon xajkooda xaggaas aan u dhiginin, Safa iyo Marwo dhexdooda ay sacyin jireen. Sanamyaalka, sanam Safa saarnaa oo Isaaf la odhan jiray iyo mid Naa'ilo la odhan jiray oo saarnaa Marwo saarnaa iyo kuwo kaloo dhexdooda dhoobnaa, waxaasoo dhan bay isku mamasixi jireenoo dhexdooda waa sacyin jireen. Markaase Qur'aankana Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey dawaafkii, aayaddaa horteedna sacyiga lama soo dejin. Markaasay ka baqeen wixii jaahiliyada ay samayn jireen oo Safa iyo Marwo sacyigooda ahayd oo sanamyaalka weliba saaranna laysku masixi jiray oo bay ka baqeen. Markaasay yidhahaan: Rasuulka Ilaahayow, jaahiliyadiina sacyi baan ka dhex samayn jirin, dawaafkaana Ilaahay soo dejiyey sacyiga Qur-aanka kuma aragno, see yahay sacyigu? Ma khatar sacyigii ma waana loo ogolayn? Ma camal jaahili buu ahaa? Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey qoladan iyo qoladii labadaba: ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Safa iyo Marwo Ilaahay diinkiisa calaamadihiisa bay ka mid yihiin. Shaciirada waxaa la yidhaahdaa calaamadda.
Maa yushciruka bishay, waxa shayga ku dareensiiya oo calaamadda ah. Diinka Ilaahay calaamadihiisay ka mid yihiin, oo weliba khaas ahaan xajka iyo cumrada ah mawaadicda calaamadda u ah oo tusaalaysa oo sacyiga lagu sameeyo bay ka mid yihiin. Laa min shacaa'ir iljaahiliyati, jaahiliyada shacaa'irtoodii ka mid ma ahan. In laga baqahayana ma ahan. In waagii baa la samayn waagaan samayn jirnay hadda inaan samayno waa ka baqaynaa, iyo waagii baan inaan samayno ka baqi jirnay oo ma sidiiba midna ma ahan. Labadaa buurood sacyigoodu marka sacyiga asaga laa yutanafalu bihi, laguma sunno fasho. Sacyigu inuu waajibkaas yahay ma ahan oo xaj uu ku jiro ama cumro ku jiree, sacyi aan midna ku jirinoo laysaga sunno fashaahi ma jiro. Dawaafka laakiin waa laysaga sunno fashaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku soo qabtay sacyigii markuu jidaynayey. Horta labadan buurood ayagu waxay ka mid yihiin calaamadaha diinta Islaamka, Ilaahay diinkiisa calaamadihiisa tusaaleeya, meelaha xajka iyo cumrada acmaashooda lagu gudanayay ka mid yihiin. Faman xaja albeyta, faman qasada albeyta, Kacbada qofkii xaj ugu qasda, qasdulbeyti linusuki, xajka waxaa la yidhahdaa Kacbada oo loola qasdo nusuga macruufka ah oo arkaanta iyo waajibaadka iyo sunan kale. Aw ictamara albeyta, ama beytka ziyaarta oo wuxuu u ziyaaranayaa cumrada la yaqaano, falaa junaaxa calayhi, dembi ka raaci mahayo, an yadawafa bihimaa, labadaas buurood inuu dawaafo. Dawaafku ayagu ku dhammaanaya, Safaa laga bilaabayaa, Marwuu ku joogsanayaa, ayaga shishe laga soo mari mahayo, waa dhexdooda. Inuu labadooda dawaafo dhexdooda sacyi ku sameeya dembi ka raaci mahayo. Xadiidka Bukhaariga wuxuu ahaa Curwatu bnu Zubayr baa habaryartiis Caaishu inta u yimid buu wuxuu yidhi: aayaddan Ilaahay, ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illaahi, waxaa ka muuqata inaan qofkii iska daayo wax dhibaata ah ka imaanayni. Wuxuu yidhi: falaa junaaxa calayhi anlaa yadawafa bihimaa. Qofka hadduusan raacin hadda dembi ka, hadduusan ku dawaafin oo sacyigii uusan ku dhex samaynin, dembi hadda ka raaci mahayaa ka muuqata meeshaani. Maxaa yeeley waxa la yidhi dawaafkoodu dembi ma leh, in la iska dayn karaa ka muuqata. Bi'sa maa qulta yabna ukhtee, bay tihi, walaashay wiilkeedow, waxaad tidhi wax xun oo foolxun baad ku dhawaaqday. Warkaasna wuxuu ahaan lahaa haddii Ilaahay odhan lahaa falaa junaaxa calayhi anlaa yadawafa bihimaa, inuusan dawaafin dembi ka raaci maayo. Rabbina ma odhane, wuxuu yidhi inuu dawaafo dembi ka raaci maayo. Sababtuna waxay ahayd qisadii ansaareed bay soo sheegtay. Marka ansaarna waa ka biqi jireen oo markii horey ka biqi jireen, sidiibaa bay yidhahdeen. Dadka kalena waa dawaafi jireenoo arma camal jaahili oo aad weli wadaan noqdaa bay yidhahdeen. Midna dembi kuma jiro. Inuu marka mawaajibba waa mashaayikhdu waxay isku khilaafeen. Qaar waxay yidhahdaan waa rukni arkaanta xajka ka mida. Imaam Maalik iyo Imaam Shaafici radia allahu canhuma baa halkaa maray. Maxaa yeelay waxaa soo aroortay axaadiis badan oo tusaalaynaysa wujuubkiisa. Nebigu waa dawaafay dhexdooda oo waa ku sacyiyey. Ilaa dawaaf waa wareege, taasaa la tegaya, tanaa laga tegaya. Markii mid laga tago midda kale la tago waa kow. Iscaw baa soo aroortay, faina Allaha kataba calaykum asacya, khuduu canii manaasikakumna waa yidhi, waana bilaabay nebigu, waa sameeyey sacyigooda. Ibda'uu bimaa bada'a Allaahuna waa yidhi markuu Safo ka bilaabayay. Awaamir baa soo aroortay. Abu Xaniifana wuxuu yidhi waa waajiba, rukni ma ahan, haddii laga taga dan baa lagu kabaya. Axmed ibnu Xambalina waa sunno iyo waa waajibba waa laga soo raray. Jumhuurtu waxay u badan yihiin inuu qabo sunno. Mar kasta waxaa muttafaq calayhi lagu yahay mashruuc inuu yahay shay mashruuc ah xajka iyo cumradaba dhexdeeda, ama rukni ama waajib ama sunno. Waman tadawaca, qofkii ku daacafasho oo kordhiya oo ziyaadiya, khayran bikhayrin, khayr qofkii ku daacafasha oo kii waajibka ahaa, sacyigii waajibka ah maana sacyi sunno ah sameeya, wuxuu ku samayn karaa xaj sunno ah inuu sameeyo ama cumro sunna inuu sameeyo ku samayn karaa. Amaa sacyi mustaqili ma jiro. Fa ina Allaha shaakirun, qofkaas oo ku daacafashay kii waajibka ahaa, kaab wuxuu ku dhex jiray falaa junaaxa calayhi faman xaja albeyta aw ictamara. Kana qofkii iskaga diintanaada oo ku daacafasha oo ziyaado sameeya, Ilaahay qofkaas waa mid ku shukrinaya Ilaahay ixsaankiisa, mubaalaqadiisa, sida Ilaahay ixsaanka addoommada u samaynayo ugu mubaalaqoonayo baa waxaa la cabiray fa ina Allaha shaakirun. Waa mid shukriga waxaa la yidhaahdaa.
Qofka oo ixsaan uu kuu galay aad ka amaal marisid, ammaan ama wax siin. Marka qofkii Ilaahay khayr dheeraada ugu sameeya sacyi, Ilaahay waa ku shukrinayaa qofkaas, amaal buu ka siinayaa, shukri baa la cabiray. Caliimun, Ilaahayna axadkaas qofkaasi waxa uu mudan yahay aad buu og yahay. Ina aladiina yaktumuuna, kuwa qarinayaan, maa anzalnaa, midka aan soo dejinnay oo min albayinaati, aayadaha iyo sharciyaalka Ilaahay oo cadcad ah, iyo walhudaa, hanuunka, min bacdi maa bayannaahu, aan caddaynay, maagii aan soo dejinnay markaan bannaanka u soo dhignay, linnaasi, dadka aan u caddaynay, fi lkitaabi. Weliba waa sababu nusuulku waa kitaabkii Towreed ahaa. Ulaa'ika, kuwaagaas, yalcanuhum allaahu, Allaahu wuu lacinayaa Ilaahay, wayalcanuhum allaacinuuna, inta wax lacnadaana waa lacnadayaan. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhudaa, sababu nusuulku waa axbaartii iyo kuwii culammada ahaayeen oo qariyeen wax alla wixii ayaga dantooda ka soo hor jeeda kitaabkii Towreed ahaa baa sababu nusuulku ahaa. Laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Kulu aayatin nazalat fi lkufaari tajuru bidayliha calaa cusaati lmu'miniina, farqaha waxay ku xaaranaysaa qofkii sidaasoo kale yeela xaq kasta. Ayagu xaqii waxayba qariyeen, iimaankiiba ka bilaabanayay. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalnaa min albayinaati walhudaa, bayinaadna waa yahay, walhudaana waxay ku fasireen aayatu rajmi bay Towreed ka dafireen, oo inaysan qofkii zinaysta aan la rajmin bay sharci iyo diin ka dhigteen. Towreedna waa qabtay rajmiga markii shuruuddii qofka zaaniga laga helo, diinka islaamkuna waa qabaa. Marka dadkii inta dadka u talinahaya qariya oo axkaam kale meeshii soo dhigta bay saas aayaddu u qabsanaysaa. Min albayinaati, oo dadka waxaan soo dejinnay oo axkaamta iyo shariicooyinka Ilaahay oo cadcad ah Ilaahay ku caddeeye bannaanka uu soo dhigay bay qariyeen. Walhudaa iyo wa min alhudaa, hanuunka ah maagaasi xaaluu yahay maagaasi axkaamta cadcad iyo hanuunka oo aayatu rajmi uu ka mid yahay. Markaan min bacdi maa bayannaahu, markaan caddaynay, linnaasi, dadka markaan u caddaynay, aan caddaynay oo dadkaan u caddaynay dabadeed, fi lkitaabi, kitaabkii aan ugu caddaynay. Kitaabkaanna waa la mid kitaabkii Towreedaha bay laakiin saas ku sameeyeen. Ulaa'ika, kuwaagaas, yalcanuhum allaahu, Ilaahay baa lacnadaya. Lacnadda waxaa la yidhaha alibcaadu min araxmati, Ilaahay raxmaddiisa axadka in laga fogeeyo. Wayalcanuhum allaacinuuna, inta wax lacnadoo dhanna waa lacnadaysaa, min almalaa'ikati, kuwa soo socda, iyo waxaa weeye iyo wanaas ajmaciin, dadko dhan, xataa ahlu diinihim, dadka xataa hadda ay isla wataan faalxumada, qiyaamaha markay isla tagaan bay waxay odhanahayaan, bay lacnad ku ridayaan. Waqaalat ukhraahum liuleehum rabbanaa haaulaa'i yadaluuna faatihim cadaaban dicfan min annaar. Cadaab labanlaaba Ilaahu kuwaan geli bay odhanahayaan. Cadaabka Ilaah u badi waa lacnad. Haddii qofka la habaaro, haddii la lacnad, lacnaddu waa un raxmadda Ilahay laga fogeeyey, waa isla lacnad bay isugu tegayaan. Ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu. Ila aladiina, ilaa kuwa maahane, taabuu towbo keenay, ilaa kuwa toobad keeneen maahane, oo wa aslaxuu, camalkoodii hagaajiyeen, oo wabayanuu, kitmaankii ka baxeen oo caddeeyeen, faulaa'ika atuubu calayhim, kuwaas waan ka towba aqbalahaya, wa ana atawaab araxiim. Ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu, waa toobadkeenka saddexdii rukniyoo toobada ayaddaasi ishaaraysaa bay yidhahdeen culammadu. Ila aladiina taabuu, kuwii xumaantii ka soo noqday maahane. Waxaana la yidhaahdaa atawbatu nadam, towba waaba shalayto, watawbatu nadamu buu yidhi, watataxaqaqu biliqlaaqi, waxay ku xaqiiqowdaa shuruudo weeye. Waxa kale towba waaba shalayto, marka taabuuda waa shalaytadii bay sheegtay. Ilaa kuwii ka soo noqday maahane falxumadaas, oo aslaxuu, hagaajiyey camalkoodii ma ahane. Waxay camalka ku hagaajin karaan falxumadii go'aan inay ka gaaraan, dib inay isagu noqon. Alcasmu calaa an laa yacuuda bay sheegaysaa. Oo hagaajiyeen camalkoodii, waxay ku hagaajin karaan go'aan inay ka gaaraan wixii inay isagu noqon. Oo wabayanuu, kitmaankiina ka dhex baxeen. Iqlaac waxaa la yidhaha dembiga inaad ka dhex baxday, dembigaa ka toobad keenaysid adoo ku jira haddaad tiraa waa ka toobad keenaya, waa jees jees. Wabayanuu, kitmaankii bay ka baxeen oo waa caddeeyeen. Wa aslaxuu, camalkoodii waa subiyeen oo go'aan bay gaareen inaysan dib ugu noqon.
Wataabuu nadimuu, waana ka toobad keenan, kuwaas waan ka tooba aqbalahayaa buu yidhi Ilaahay. Wa ana atawaabu araxiim. Xaq Ilaahay oo dhan qofkii qariya oo yidhaahda markaas adiga dantaadii kuma jirto oo dhan baa soo gelaya. Aniguna waxaa midka tooba aqbalka badan, alraxiim oo naxariisashada badan addoommadaasoo kale. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun, kuwii kitmaankaas ama kufri kale ku kufriyey, kuwa ku kufriyey oo dhintay walxaal hum kufaarun, ayagoo kufaar ah, ulaa'ika calayhim lacnatullaahi, kuwaas dushooda waxaa saaran Ilaahay lacnadiisaa saaran, Ilaahay baa raxmaddiisa ka fogeeyey. Waalmalaa'ikati, malaa'igta lacnadoodii baa dushooda saaran. Waannaasi ajmaciina, dadkoo dhan aan waxba ka maqlin, xataa ahlu diinihim yowma alqiyaamati bay islacnadayaan oo foolxumada iskugu naar galeen bay isku habaarayaan, isku lacnadahayaan. Khaalidiina xaal ay yihiin kuwa ku waarahaya fiihaa lacnadaas, iyagoo lacnaddu waxay saaran tahay iyagoo ku dhex waaraya, way ku dhex waari doonaan. Laa yukhafafu canhum alcadaabu darfata cayn, ilmilicsi cadaabka laga fududayn mahayo, in loo sii kordhiyo maahane. Faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaba. Walaa hum iyaguna maahan yundaruuna kuwa loo koranahayo. Ida istamhaluu laa yumhaluun, markii ay yidhaahdaan in yar hanaloo kaadiyo, cadaabkaas lagana fududayn mahayo, laga bixin mahayo, wax yarna loo kaadin mayo. Qaala tacaala: wailaahukum ilaahun waaxidun, ilaahiinu ilaah weeye, ilaahaasoo waaxidun mid ah, laa ilaaha mid xaq lagu caabudaahi oo ilaah ihi ilaa huwa, asaga maahane ilaah runihi ma jiro. Alraxmaanu weeye midka naxariisashada badan bijalaa'ili nicami, nicmooyinka waaweyn. Alraxiimu midka naxariisashada badan weeye oo naxariista badan bidaqaa'iqi nacami iyo mideeda yaryarba. Wa ilaahukum ilaahun waaxidun iyo ina fii khalqi samaawaati oo daliilkeeda ah waxay ka yidhaahdeen, waxay ku soo degatay Makay ku soo degatayna kolley waa la yidhi, Madiinay ku soo degatay. Ayagaa waxay yidhaahdeen, bal hanoo tilmaamay yidhahdeen Moxamed ilaahiisa, liyasif lanaa Moxamed hanoo tilmaamo rabbigiisa, waliyansibhu hana u abtiri sida dadkoo kale, hanoo tilmaamo muxuu ka samaysan yahay, muxuu yahay ilaahiisu, hana u abtiriyo. Ilaahay baa saatan ku tilmaamay, wuxuu soo dejiyey Ilaahay aayaddan iyo suurat likhlaas, qul huwa allaahu axad. Wa ilaahukum ilaahun waaxidun, ilaahiinu waa hal ilaah, Moxamed keliya male, gebigiinaba ilaahiinu ilaahun ilaah weeye, ilaahaasoo waaxidun hal mida ah. Waxaa lagu adkeeyey laa ilaaha illaa huwa, tawxiidkii. Maxaa yeelay qalbiga meesha waxaa soo geli karaya haddii annakana la yidhi ilaahiinu, armay jiraan dad kaloo ilaah kale leh? Maye, laa ilaaha illaa huwa, macbuudkiinu waa hal ilaaha, xataa qolo kaleoo ilaah kale yeelan kartaaba ma jirtee. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo oo runihi ilaa huwa, asaga maahana ma jiro, ilaahan asaga ahayna marnaba ma jiro. Alraxmaanu waxaa weeye ilaaha naxariisashada badan oo alraxiimu ilaaha naxariisashada badan weeye. Waxaa kugu daliila sideedan aayadood oo waaweyn. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi baa la yidhahdaa aayaddan. Aayadaha waaweyn waa laga badin karaa, sideedna waa laga dhigi karaa. Waxaa soo aroortay weylun liman yaqra'uhaa uma yamujuha, cadaabka shadiidkaahi wuxuu usugnaa ha u sugnaado qofka iska aqrinahayoon u fiirsanayn aayadaha ku dhex jira. Haddaadba u fiirsatid adoo iska aamusan ama adoo aqrinhayo u fiirsatid, waa cibaado, waa tafakurkii cibaadada ahaa. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi, samooyinka iyo dhulka abuuristooda la abuuristooda waxaa ku sugan ama midkooda la abuuray, la aayaatin liqowmin yacqiluuna, aayado waaweyn baa ugu sugan dadka liqowmin yacqiluuna, qolo caqilahayaan oo ku tadabburayaan bay ugu sugan tahay. Waاkhtilaafi alleyli waannahaari, maalin hameenka iyo maalinta iskhilaafkoodana la aayaatin liqowmin yacqiluun. Waalfulki wa fi lfulki, doonta dooniyaalka waa jamac, walfulki iyo wa fi lfulki, dooniyaha iyo maraakiibta wax badda ku dhex socda weeye, doon ha aata ama markaba ha ahaatee, maraakiibta iyo doonyaha dhexdooda waxaa ku sugan allatii tajrii fi lbaxri, midaasoo ah midda badda dhexdeeda ku soconaysa, bimaa yanfacu naasana la soconaysa waxa dadka anfacaya, la aayaatin liqowmin yacqiluun baa ku sugan. Wamaa anzala allaahu, wa ina fii maa anzala allahu, ina baa haysataa Ilaahay midka uu min asamaa'i ka soo dejiyey oo min maain biyo ah, Oo fa axyaa bihi alarda bacda mowtiha, oo Ilaahay dhulkii markay dhimatay dabadeed uu ku nooleeyey, oo wabasa fiiha, dhulka dhexdiisa Ilaahay uu ku fidiyey, min kulli daabbatin, nooc walboo daabada ay ahaato xaggeeda dhulkii uga fidiyey. La aayaatin liqowmin yacqiluun. Wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha gedgedintooda marba meel laga keenayo, afarta qibladood ay ka imaanayso iyo dhexdahooda ay ka imaanayso, marba meel, mar mid kul, mid qabow, mid naxariis wadda, mid cadaab wadda, xataa gedgedinteeda meelahay ka imaanaysa iyo dhinac walba. La aayaatin liqowmin yacqiluun. Wasaxaabi, wa ina fi saxaabi, daruurta waxaa ku sugan, almusakhari bayna asamaa'i waalardi, samada iyo ardada dhexdooda Ilaahay ku sakhiray ee halkaa la yeelay, dhulkana ma joogto, cirkana ma joogto, halkaa la yeelay. Laaayaatin, aayado, halkii midaba aayado fara badan oo la dhammayn karin baa ku sugan. Laakiin aayadihii waxaa ku intifaacaya liqowmin yacqiluuna, liqowmin yatadabbaruuna, qolada u fiirsanayaan. Ina fii khalqi samaawaati, haddaa masdar ka dhigtid mafcuulkiisa baa loo idaafeeyey, waa samooyinka iyo ardada la abuuristooda. Haddaad makhluuq ka dhigtidna, ina fii khalqi samaawaati, abuuristoodaaba cajaa'ibaba, iyo midkooda la abuuray haddaad tidhahdana waa idaafo bayaaniyaa. Ina fii khalqi samaawaati, ina fii makhluuqi samaawaati, ina almakhluuqa aladii huwa asamaawaati walard, makhluuqaadkan samooyinka iyo ardada ah. Samooyinka waxaa loo jamciyey isku nooc maahan, iskumana dhegana, iskumana dhowa. Ardadana mufrad waxaa laga dhigay, kulligood waa isku nooc. Waxay u badan tahay badahan xaraynta ay kala xarxareeyaan inay toddoba ku tahay. Wa min alardi milahunna, waa isku nooc. Markaasaa mufrad laga dhiga ayada maadaama ay isku nooc tahay. Samooyinka abuuristooda iyo middeeda la abuuray waxaa ku sugan aayado waaweyn baa ku suganoo aayaduhu waxaa ugu soo horhoreeya horta bal sida ay kor ugu fog tahay, samkigeeda iyo irtifaaceeda, bilaa cilaaqatin, iyadoon lahayn sida kor ka qabanaysa, walaa dicaamatin, hoosna tiir aan ka lahayn, sida daruurta daruuraha iyo cirkuba, bilaa cilaaqatin tumsikuhaa, kor ka qabanaysa, walaa dicaamatin tumsikuhaa, iyo tiir hoos ka celinay, dicaamatin tusniduhaa, tiirinaysa midna aan lahayn. Oo hadday xataa yeelan lahayd iyagaba soo mar walba Ilaahay ma hayo, mabana lehee. Iyo waxa Ilaahay uu dhex dhigay oo dayax iyo qorax iyo waxaan la koobi karin oo kale baa ku sugan. Walardi, dhulka dhexdiisa waxaa ku sugan sida Ilaahay u fidiyey iyo waxa Ilaahay u dhex dhigay baa ugu horreeya ayadaheeda. Ardada siday Rabbi ka dhigay oo u fidiyey iyo aayaadka Ilaahay makhluuqaadka uu ku dhex beeray ardada. Waاkhtilaafi alleyli waannahaari, waxaa ku sugan hameenka iyo maalinta iskhilaafkooda. Ikhtilaafkii wuxuu noqonayaa isdabamaryayn iyo kala bedelnaan. Kow, waxay ku kala bedelan yihiin hameenka iyo maalintu, mid markuu tago midka kala imaanay, isku mar ma yimaadaan. Waxay isku khilaafsan yihiin waktiga, mid markuu yimaado kii kalaa maqan. Bidahaabi walmajii'i waa ku kala bedelan yihiin. Wabiziyaadati wanuqsaani, yukawiru alleyla cala alnahaari wa yukawiru annahaara cala alleyl, yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyl. Mid baa qaarkiisii midka kala qaadanaya. Hal mar ahay isla ekaadaan habeenka iyo maalintu bay isla ekaadaan, inta kale waxun bay isdheer yihiin. Markay khadul istiwaha qoraxdu qabato iyadoo xagga ka soo socota, halka mar oo maalina qoraxdu ay iyo hameenkaas mid walba waa 12 aan daqiiqadna dheereen daqiiqadna dhiman. Adduunkao dhan, meel walbo adduunka waa isku la eg tahay. Maxaa yeelay dhulka bartankiisii bay haysaa. Dhulka saas u kala barmaa ee saatan meel walbaa kala baroo noqon karta. Saatan haddii la yidhaahdo u kala barmaa meesha khadul istiwuhu ku yaallo, hal maalin ha isla ekaataa lixdii biloodba, hal maalin ha isla ekaataa iyo hameenkeeda lixda bilood oo kale. Sidoo kale ziyaado iyo nuqsaan bay isku khilaafayaan. Waxay kaloo isku khilaafayaan midna waa madow, midna waa caddaan. Waxay isku khilaafsan yihiin waa xisaab beeleen hameenka iyo maalinta. Waxay isku khilaafsan yihiin midna waa raaxo, waa la nastaa, midna waa la shaqaystaa. Hameenka iyo maalinta kala bedelnaantooda siday u eg yihiin bay xataa ku kala bedelan yihiin. Kala bedelnaantooda waxaa ku sugan la aayaatin, aayad aan la dhammayn karin. Walfulki, dooniyaalka iyo maraakiibta, allatii tajrii fi lbaxri bimaa yanfacu nnaas, dooniyaha oo ku dhex soconaysa waxaa ku sugan laaayaatin. Allatii tajrii fi lbaxri aayad bay noqonaysaa, bimaa yanfacu nnaasna aayad kaley noqonaysaa. Maxaa yeelay Markii qofku uu yaqaano biyaha dabeecadooda inaysan wax culus celin ay dejinahayaan, maraakiibtaanna uu yaqaano waxa ay sidaan weynankiisa iyo culayska ay sidaan uu yaqaano, Ilaahay aan quusinaynin ee ka dhigay noocan biyuhuba laqayn, wax kasta oo lagu raro biyihiiba laqi mayaan. Hoos buu usii soconaya, usii soconaya, meel buu ku joogsanaya markabkaani. Maraakiibtu waa waxa adduunkoo dhan waxa ka dhigay weeye wax isku meel oo kale. Meel walba waxaa taalla nicmo Ilaahay baa taalla aan meesha kale ka bixin. Meel walba wax gaar ahay leedahay. Waa waxa maraakiibtu dad hadday yihiin iyo manaafic hadday yihiinba adduunkoo dhan oo iskaga gooshahayo. Wuxuu qaadahaya, muxuuna qaadahaya markabkan? Muxuu qaadaya? Waxaan la xisaabi karin buu qaadaya. Biyihiina liqi mahayaan jilicda sana. Dooniyaalka iyo maraakiibta ku dhex soconaysaan badda iyadoon laqayn, laayaatin aayado waaweyn baa ku sugan. Bimaa yanfacu nnaasa, waxa ay sidaana ayadana waa aayado kale. Waxa ay sida dadku, wax alla waxa dadka anfaca, wixii dadka anfacahayay oo dhan. Dad baanba beerale iyo midna waxa ay haystaanba meelo kale waxay uga yimaadaan u badan yihiin. Tijaarada iyo ganacsiga meelaha ugu waaweyn oo laga helaa waa ayaga. Adduunka oo dhan bay saa isaga gooshayaan. Hadda waa la sii badbadiyeyoo hawadii baa la maraya. Hawada nafteedu waa baxri, baxrul hawaa'i, badda hawadaa la jiiraya. Markaasaa daqiiqado wax walbaa saa la isaga jeedaa. Waa la sii badbadiyey adduunyada. Ilaahay wuxuu ka dhigay meel buu marsiinayaa. Marka weyl waxaa iska leh qofka waxaasoo nicmaa inta arkaya aan muncimkeedii arkaynin. Maantoo dhan waxaa lala yaabayaa waxaas cajaa'ibta oo adduunyada Ilaahay kusoo cusbooneeyey. Ilaahay baa adduunka kusoo cusbooneeyey, ama markuu adduunka kusoo cusbooneeyey ibni aadamka gacmahoodaa soo maro ama makhluuq kale ha soo maro ama yuusan soo marin, mid aan cajaa'ib ahayn lama arko. Qofka saa inta u fiirinahaya bal waxa la gaaray cajaa'ibteeda. Midda kale wuxuu bale gaalo balaayo badanaa, bal waxa ay soo saareen. Ilaahii muncimka ahaayoo ku nicmeeyey maba u arkahayo. Shukriguna muxuuba ahaaba? Horta waxaan Ilaahay inuu keenay oo ku nicmeeyey inaad ogaatid, qirashada aad u qiratid waxaan Ilaahay inuuna siiyey baaba shukri ah. Shukrigu halkaasu ka bilowdaa. Ma fiirinin, waxaad noqonaysaa Ilaahay nicmooyinkii kuugu nicmeeyey. Rabbi waana noo nicmeeyey, wuxuuna rabaa inaan ku shukrino nicmooyinka, inaan ku shukrinuu rabaa. Waxaad noqonaysaa waana nala ka dalbayba inaan ku shukrino. Waxaad noqonaysaa qof axad uu barwaaqo badan siiyey, wax badan uu siiyey, wax badan buu nicmeeyey, wuxuuna kaa rabaa inaad axadkii u aqoonsatid oo aad mahadnaq u samaysid. Markaasaad nicmadii farax, asagiina maba aqoonsanin, mababa aqoonsanin nicmadii, maba fahmaysid. Axadkaas hadda waxaa qabanaysa inuu ku caroodo o ku ciqaabo. Bimaa yanfacu nnaasa, maraakiibtaas oo la soconayaan wax alla waxa dadka anfacaya. Wamaa anzala allaahu min asamaa'i min maa'in, midba mid ka sii dambeeyaa ka sii daran. Waa biyahan noloshuba ay ku xihan tahay. Ilaahay waxa uu ka soo dejiyey min asamaa'i cirka oo min maa'in biyo ah. Marka biyahaas lababa waa ka timid. La aayaatin liqowmin yacqiluuna, noloshuba waa iyaga. Biyihii waaba iyagaaba noloshuba tahayba. Waa iska dabeeciya maahan. Ilaahay aad buu noo fahamsiiyey. Meel baa la siinayaa, meel baa la abaaraynayaa. Wax mar walba isku hal si ah hadduu yahay, sida hameenkii maalinta inaan la fahmeyn baa dhici kari lahayd. Waa la fahmayaa hadda. Oo fa axyaa bihi, Ilaahay uu ku nooleeyey biyaha, alarda uu ku nooleeyey, bacda mowtihaa, dhimashadeeda dabadeed, bacda jadbihaa, abaarteeda dabadeed. Fa shubiha aljadbu, jadbuhabaa bilmowti lagu shabahay, bijaamici cadami alxiraak, dhaqdhaqaaq la'aanta iyo dhibaatada baa looga shabahay. Markaasaa loo caariye qaatay, sida nudafta iyo culaqda iyo mudaqdaba loo yidhi wa kuntum amwaatan, nudaf iyo culaq baad ahayd. Fashubahat nudafu walculaq walmudaqu bilamwaat. Haddana shubaha jadbulardi bimowtiha, markii roobka uu ku dhacana axyaa baa liyi. Fa axyaa bihi alard, axyaa waa ku nooleeyey dhulkii. Imbaadka iyo waxa Ilaahay uu soo dhaliyo oo dhulkii dhammaa meel walba saa u dhaqdhaqaaqayso, nolol baa laga cabiray. Waa isticaara iyaduna. Oo wabatha fiihaa, oo Ilaahay fa axyaa wabatha. Wamaa anzala allahu waa lagu cadfi karaa. Wa fii maa bathana waxaa ku sugan iyadana ayado waa la odhan karaa. Wabatha oo Ilaahay uu ku nooleeyey, oo wabatha fiihaa, Ilaahay dhexdeeda uu ku fidiyey, meel walbuu dhigay, min kulli daabbatin, daabadii noocay ahaataba, wax alla wixii naf lahoo dhulka dushiisa ku dhaqdhaqaaqaa laga wadaa. Yaa tira koobi kara waxaas? Hal toonaha la yidhi markii roobabka weliba ay tahay, hal toona xayawaankeeda haddaad aad u fiirisid ma koobi kartid.
Toonta kale haddaad tagtid, xayawaanadii xagga joogay kuwo aan ahayn oo aadan koobi karin baa joogaya. Wax tiro koobi kara lama arko. Waa laba meeloo hawdaho ama tooma ah oo isku xigta. Makhluuqaadka Ilaahay, ibni aadamkan keliya bal fiir, halkaan noocoo ibni aadamkan inta uu kala midab bedelan yahay oo kala hadal bedelan yahay oo kala nuuc bedelan yahay, nooc walbo xayawaankana waa saas. Laaayaatin liqowmin yacqiluun. Wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha gedgedinteeda waxaa ku sugan laaayaatin liqowmin yacqiluun. Acdamu junuudillaahi baa li, Ilaahay ciidamadiisa waxa ugu weyn waa alriixu walmaau baa li, biyaha iyo dabaysha. Alriyaax, dabaylaha Ilaahay gedgediyey. Midda januub iyo koonfur ka timaada waxaa la yidhaahdaa riixuljanuub. Midda ka timaada xagga qiblada iyo shamaal iyo waqooyi riixu shimaal. Xagga qorax ka soo bax midda ka timaada riixu sabaa. Midda xagga ka timaada qorax udhac waxbaa lagu halaajiya, riixu dabuur baa la yidhaahdaa. Dhexahooday ka soo baxaan oo ayadii baa mar qabow, iyadii baa mar kul, iyadii baa anwaac badana. Dabaylahaas Ilaahay haddana wax lala yaabo wey, indhuhu ma qaban karaan, wax ka xoog badana lama arko. Waa waxa aan lana arkayn, wax ka xoog badanna la waayey, oo aayadaha Ilaahay oo lagu tadabburo, in lagu tadabburo u baahan ah. Weligaa dabaysh u jeedi maysid, ciid ay wadda iyo boor ay wadda iska dhaaf, ayada arki maysid, inay ku taabanaysa waa arkaysaa, laakiin ayada indhuhu ma qaban karaan, wax la quwadana waa la waayey. Wa tasriifi riyaaxi in lagu tafakuraa la rabaa. Waxaan diyaarad ayaa dhoweed annakoo diyaarad fayl ugu jirnoo soo gelayna bay meeshaan diyaaradda uga jirnay waxay ahayd meel garoon ahoo bannaan, dabayl xoog lahana dhacaysay. Ninka igu xigo iga horreeya, midka kaloo ka sii horreeya marka aad waxyaaba ilbaxnimaabuu aad u sheeg sheegay. Inta nagu soo jeestay buu wax wada badanoo cajaa'ibhu daldalay. Markaasaan waxaan idhi, dabayshaas hadda xoog galahon haysa intaa ay tahay, haddii wax yar Ilaahay ku daro annaka dhammaanna qaadaysa. Ilaahay raxmaddiisu intaa nooga dhigay. Markaayuu saa ha u fakerin, geeri iyo dhibaatooyinka naga daa, waxaas ilbaxnimada iyo ma waafaqsaneen. Xagga ha fiirin buu yidhi, bal fiiri xagga ha noo fakerina, xaggaan iyo cajaa'ibtan adduunyada keliya aan ka shaqayno. Maya, waa in xaggaa loo fakeraa, meesha la fursanayo ma ahan. Fa axyaa bihi alarda bacda mowtiha wa tasriifi alriyaaxi waxaa ku sugan laaayaatin liqowmin yacqiluun. Wasaxaabi waxaa ku sugan almusakhari bayna asamaa'i waalardi, daruurtan lagu sakhiray oo la yeelay, cirkana ma jirto, dhulkana ma jirto, laakiin la ogaayo dhulkay u dhowaan badan tahay. Diyaaraddu saa markay u boodda hal mar hay ka dhex baxaysaa, lianna dhulkay wax taraysaa oo anfacaysaa. Ilaahay biyaha wuxuu ka soo dejiyaa cirka, xaggiisuu ka soo abuuraayoo ka keenaa, daruurtaasaa qaadaysa. Siday u tabar yar tahay daruurtaas, wax ay si kasta hadday u xoog badan tahay, xataa si kasta biyo hadday u sido, diyaaraddu waa iska dhex jeeraysaa, mana qoyayso, waa iska dhex jeeraysaa. Ayada dhanba waa wax saas u tabar yar, biyaha ay qaadaysa kaala arag tiradooda, shaqshaq bay biyahaas u tahay. Biyahaas waxay ka soo baxayaan iyadoo dhibco ah bay ka soo baxayaan. Dhibcahaas ka soo baxay ilaa dhulka ay ku dhacaan ama meel ay taabtaan, Ilaahay raxmaddiisa laba istaaban mayso. Dabayl kasta hadday inta dhibcaha gasho saas ay ka siiso, oo dabaysha waad aragtay saymaha saasay ka siisaa, saasay u kabrogaalisaa, laba dhibcood isku dhegi mahayaan. Low intaysan dhulka taaban laba dhibcood isku dhegi lahaayeen, dadku waa baabi'i lahaa, balli bay meeshaa ku soo noqon lahaayeen, biyo fara badan bay xagga ku soo noqon lahaayeen. Markaasay meeshay ku dhacaan dam ka dhigi lahaayeen, ayagoo dhibcihii ah bay dhulka taabanahayaan oo aan laba dhibci aysan isku darsamaynin. Ilaahay raxmaddiisa iyo naxariistiisa, daruurta sha'nigeeda weynankiisa, la aayaatin aayadaa ku sugan liqowmin qolay ugu sugan yihiin, qoladaasoo yacqiluuna ku tadabburahayaan. Looguma talagelin meeshaanoo kale aayadaheeda inaan lagu tadabburin, in loo fiirsadaa loogu talagalay. Waxay ugu tadabburahayaan oo tusaalaynaya Ilaahay qudradiisa, Ilaahay awooddiisa, Ilaahay xakiimnimadiisa, falsuubanidiisa, iyo intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa in wa ilaahukum ilaahun waaxidun laa ilaaha illaa huwa araxmaan raxiim. Hal ilaaha maahane, hadduusan hal ilaaha ahayn waxaas waa hallaabi lahaayeen oo waa fasahaadi lahaayeen. Waaba xagga caqliga, xagga naqliga Qur'aankaana isagaaba xujo ah, oo asagaaba qur'aannimadan isagoo kale lala imaan waayayo xujo ah. Xagga caqligana waxa uu ku tusaaleynahay buu xagga caqligana xujo ka yahay. Low kaana fiihimaa aalihatun ila allaahu lafasadataa. Wa min annaasi, marka saas markii Ilaahay aayadihiisa u caddeeyey, dadka waxaa ka mid ah man yatakhidu mid samaysanahaya min duuni illaahi, Ilaahay kayrkiisna xaaluu ka mid yahay, andaadan amhaalan, waxyaaba Ilaahay la mida, sida Ilaahay oo kale ah, Yuxibuunahum andaadaasoo ay jecel yihiin ka xubillaahi, sida Ilaahay la jeclaantiisa oo kale. Ayagu sida ay Ilaahay u jecel yihiin ama mu'miniintu sida ay u jeceshahay, jacaylka Ilaahay la jecel yahay oo kale ay jecel yihiin. Waaladiina aamanuu, kuwa rumeeyeybaa ashaddu darnaan badan xubban, jacayl darnaan badan lilaahi Alla la jeclaado. Laakiin mu'miniinta jacaylka Ilaahay ay jecel yihiin marna gaari mahayo jacaylkooda ayagoo ay Rabbi jecel yihiin iyo asnaamta jacaylka ay jecel yihiin midna gaari mahayo. Walow yara aladiina, kuwa hadday arki lahaayeen, dalamuu dulmiga sameeyey, kuwa dulmiga ku sameeyey andaadaas iyo waxaas foosha xun samaysashadooda, kuwa ku dulmiga falay hadday arki lahaayeen, id yarawna alcadaaba, marka cadaabka ay arkahayaan xaaladoodu sida ay tahay. Id idaa dambe waa bimacnaa idaa. Id yarawna, idaa yarawna alcadaaba, marka cadaabka ay arki doonaan oo indhaha cadaabka saari doonaan, markaas xaaladoodu sida ay tahay hadday hadda arki lahaayeen, ana alquwata lilaahi jamiican lacalimu, waxay ogaan lahaayeen quwada inuu Ilaahay iska leeyahay dhammaanteedba xaal ay tahay oo aan sanam iyo wax kaloo la caabudahay aysan waxba ku lahayn. Wa ana Allaha shadiidu alcadaabi, Ilaahayna cadaabkiisu waxa ku dhacahaya hadday arki lahaayeen saasay ogaan lahaayeen. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaah. Dadku hadday marka yihiin kuwa asbaabu nuzuulka ah, waxay ahaayeen kuwa kufaaru Qurayshi ah, wax iyagu ay samaysanayaan bay ilaahyaal ka dhigan jireen. Sidiiba hadda loo wadaa oo loo samaystaa, qaar baa tabtii u wadaa. Waxa isaguu samaysanaya wuxuu leey kani waa ilaahi caafimaadka, kani waa ilaahi waxaas, kani waa ilaahi saasa. Andaada nid waxaa la yidhahdaa mithalka almathiilu washabiih, dudna waa midka kaa soo hor jeeda. Andaadan waxay samaysanayaan wax Ilaahay ay leeyihiin waa la mid, amhaalan wax ay leeyihiin Ilaahay bay la mid yihiin bay samaysanayaan. Andaadaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin ka xubillahi, sida Ilaahay loo jeclaado oo kale, oo ama mu'miniintu ay u jeclaadaan ama iyagu ay jecel yihiin, sida Ilaahay loo jeclaado oo kale u jecel yihiin. In alla intay Ilaahay siiyaan asnaamtana waa siinayaan iyo waxaas waa siinayaan. Kuwa kale oo ayaguna waxay Ilaah ka dhigteen, kuwii ahlu kitaabka ahaana ayaguna waxay Ilaahay ka dhigteen axbaartoodii iyo caalimiintoodii. Ittakhaduu axbaarahum yahuudi wa ruhbaanahum nasaara arbaaban min duuni illaahi, ilaahyaal bay ka dhigteen ayaguna andaad bay ka dhigteen. Waxaaba Ilaah ka dhigashadii ugu filan oo nebigaa lagu yidhi bay yidhaahdeen, baa la yidhi rasuulka Ilaahi ma aanan caabudi jirin bay yidhaahdeen. Rag ayaa ka mid oo soo islaamay. Markaasaa la yidhi oo waxay alla waxay xallilaan iyo waxay xarimaan soo ayaga kumidna go'in? Haa baa la yidhi, waa intaasaa la yidhi. Ilaa taxliilka tashriica diin dejinta Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Qofkii marka diin dejinta la siiyo wax alla wixii asaga uu qabo bas la yidhaahdo, haddaa rabto waxaad tirahda waa ka aqoon badan yahay iyo waxaad tidhahdidba bas ayadaa sharcigiiya la yidhaahdo, sharcigii kastoo khilaafsanaya wax kasta haddii la arko, hadda qofkaas tashriicii baa la siiyey, khatar weeye. Qaybahaasay iyaguna ahaayeen. Waaladiina aamanuu, laakiin mu'miniinta ashaddu darnaan badan ka xubillaahi, mar walba waa Ilaahay la jeclaantiis, ayagu siday u jecel yihiin ama mu'miniintu siday u jecel yihiin oo kale waxaas aad bay u wataan. Laakiin mu'miniinta ashaddu ku darnaan badan xubban jacayl lilaahi, Ilaahay la jeclaado. Mu'miniintu jacaylka Ilaahay ay jecel yihiin baa ka badan jacaylka iyagu ay Ilaahay jecel yihiin iyo jacaylka waxaas andaadda samaysana ay asnaamtooda jecel yihiin. Haddii asnaamtii mid ka fiican markay arkaan, kii mid ka fiican markuu arko, kii hore inta tuuru mid fiican samaysanaya, maanta o dhan intaasoo nuuc isku beddelaya. Saasaa horta jacaylkooda oo sanamyaalku daciif u yahay, laakiin mu'minku Ilahay wuxuu ku bedelanaya lama arko. Midda kale jacaylkooda Ilaahayna wuxuu la nuqsaansan yahay sanamyaalkii bay wax ka siiyeen. Ilaahayna waa jecel yihiin, sanamyaalkana waa jecel yihiin, Rabbi bay noo dhoweynayaan bay leeyihin. Qofka mu'minka ahi Ilaahay wax axad u jacaylkiisa la siiyey lama arko. Meesha uu yidhi Ilaahay jeclow, nebigu uu yidhi jeclow, mu'minkii uu yidhi jacayl buu yuxibuhu bixub illahi, Ilahay jacaylkiisu ku jecel yahay. Jacaylka Ilaahay waxba ka siin mayo. Waxaa la yidhi wax alla waxaad Ilaahay xaggiisa lagaaga rabo, wixii kale ood wax ka siisid Rabbi unbay ka maqan tahay. Cabsidaada Ilahay keliya inaa ka baqdid baa la rabaa. Haddaad Rabbi keliya ka baqdid si xaqiiqaa, inta ka soo hartay bahal iyo dhibaato wax xataa ku dhibi karaa ma jirayaan. Laakiin wax kale markaad ka baqdid, tii Ilaahay bay ka go'antay. Wax kale markaad jeclaatid, tii Rabbi bay ka go'antahay. Ilaa inaad u jeclaatid ama aad u samaysid maahana Rabbi dartiis. Mu'miniintu marka jacaylka Ilaahay ay jecel yihiin wax la adayga lama arko. Ayagu jacaylka ay Rabbi jecel yihiin iyo wuxuu ka adayg badan yahay iyo sanamyaalka jacaylka ay jecel yihiinba. Walow yara aladiina dalamuu, waxaa la yidhi kuwa daalimiinta ahi hadday Hadda arki lahaayeen lowdu mudaaric markuu ka daba yimaado maadi bay u rogtaa. Wain mudaaricun surifa ila almudiyi buu yidhi, maadi bay u rogaysaa iyadu. Idtuna marbay macnaa idaa noqotaa. Hadday hadhow cadaabka markay arkayaan, markay cadaabka hadhow arki doonaan xaaladda ay ku sugan yihiin hadda hadday arki lahaayeen baa la yidhi, waxay ogaan lahaayeen waxa Ilaahay la mida iyo midna inaan la arag, awoodoo dhan Rabbi inuu iska leeyahay iyo cadaabkiisu inuu daran yahay bay ogaan lahaayeen hadda. Walow yara aladiina, walow ra'a aladiina, kuwii hadday arki lahaayeen dalamuu biitikhaadi andaada samaysigeeda ku dulmiga falay, id yarawna alcadaaba, cadaabka markay arki doonaan, id yarawna, idaa yarawna alcadaaba, cadaabka hadhow markay arkahayaan, markaas hadday hadda arki lahaayeen xaaladda ay ku sugan yihiin, lacalimuu, jawaabtiibaa waxay tahay waxay ogaan lahaayeen ana alquwata lilaahi jamiican, inaan awoodda Ilaahay lala lahayn, Ilaahay inuu iska leeyahay quwada, wa ana Allaha shadiid alcadaabi inuu yahay, wa ana maa siwaahu laa yaduru walaa yanfacu, axad ka soo haray dur iyo nacfi midna inuusan lahayn bay ogaan lahayen. Qiraa'aad badan baa la akhriyey. Walow tara aladiina dalamuu waa la akhriyey. Walow tara aladiina markaas waxay noqonaysaa haddaad daalimiinta arki lahayd, id yarawna alcadaaba, marka ay cadaabka indhaha saarayaan xaaladda ay ku sugan yihiin haddaad arki lahayd kuwa daalimiinta. Walow tara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba xaalahum id yarawna alcadaaba ugu xaalan, lacalimta ana alquwata lilaahi jamiican baad ogaan lahayd. Inana waa la yidhi, laqulta waxaad odhan lahayd baa la odhanayaa hadday ina noqoto maquululqowl markii la yidhahda hamsada la hoos dhigaya. Id waqti haddaad ay arki lahaayeen, id yarawna alcadaabaa la yidhi, hadday daalimiintu kuwa dulmiga sameeyey marka ay cadaabka hadhow arki doonaan, hadday xaaladoodaas hadda hadday arki lahaayeen, xaaladda hadday arki lahaayeen, id waqti hadday arki lahaayeen, tii hore ka bedel. Tabara'a aladiina tubicuu, kuwii la raacay oo ru'asada ahaa ay ka bari noqdeen, min aladiina tabacuu, macnaa waa ka bari noqon doonaan kuwa raacay ay ka bari noqdeen. Wa ra'ow, kulligoodna xaal ay arkeen alcadaaba, cadaabka markay arkeen baa madaxdii waxay leeyihin maanan dhumin annaku. Oo wataqadacat, waid taqadacat, markay googo'day oo ay dhammaatay, bihim canhum, ayaga xaggooda ay ka dhammaatay, alasbaabu, waxyaabihii la isku xariirin jiray, markaas haddaa arki lahayd, hadday ayagu markaas ayadaa hadday arki lahaayeen, lacalimuu ana alquwata lilaahi jamiica wa ana Allaha shadiid alcadaab, inaan Ilaah kale la arag. Id waqti hadday arki lahaayeen, walow yara aladiina dalamuu id waqti hadday arki lahaayeen xaaladda ay ku sugan yihiin, tabara'a aladiina tubicuu min aladiina itabacuu, kuwii la raacay marka ay ka bari noqdeen, kuwii raacay ay ka bari noqdeen, waa wax soo socda oo maadi laga cabiray. Walxaal ra'aw alcadaaba, markay ka bari noqonayaana waa xaal qadra, waa kulligood baa safalada iyo qaadadoodii, hogaamiyeyaalkoodii iyo kuwii taabiciinta ahaaba waa markay cadaabka arkeen. Wataqadacat, waid taqadacat, hadday arki lahaayeen marka ay googo'day oy dhammaatay, bihim canhum, ayaga xaggooda ay ka dhammaatay, alasbaabu, adduunka markay joogeen wixii la isku xariirin jiray, qaraabo wax layskuma tarayo, waxay arki lahaayeen, low ay arki lahaayeen markaas labadan arrimood, cadaabkiina waa wada arkeen, sidii id yarul cadaaba loo yidhi, wara'awul cadaabana waa yihiin, inay kuwii madaxda ahaa ka bari noqon hayaan kuwii shacabka ahay oo raaciyaalka u ahaa, iyo wax qaraabo wax laysku tarahayo, iyo wixii adduunka laysku xariirin jiray oo dhan oo wax laysku tarhayo inaan la arag, alasbaab, sababihii muwaasalaadka waxyaabihii laysku xariirin jiray inay wada dhammaadeen, low markaa hadday arki lahaayeen, lacalimuu ana alquwata lilahi jamiica. Waqaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, ittabacuu raaceen, waxay yidhaahdeen markay ka bari noqdeen, istinaaf midaan ka dhigo. Waid qaala aladiina haddii la yidhahdana kuwii hore ku xirmaysaa, kuwii raaceen waxay yidhahdeen low ana lanaa, annaka noo sugnaadeena, markii lowda laga dhigo tamaniyo, karatan, hal noqoda, hal maraya adduunka u noqona, oo fanatabara'a minhum, markaas ayaga aan ka bari noqono, kamaa tabara'uu minaa, siday nooga bari noqdeenba. Allow yaa hal mara, markaasay waxay ku cabaadeen kuwii raacayna, allow yaa siday nooga bari noqdeen oo ma aanan dhumin ay u leeyihiin, annakuna aan uga bari noqonay, hal mara na celiya intaan hanuunno aan idhaahno maanan raacin kamana mid aanan ahayn, oo markaa meel fiicanna la geeye. Kuwii raacay waxay yidhaahdeen allow yaa hal noqoda yeelanna, low ana lanaa karatan, layta lanaa karatan, oo fanatabara'a minhum, markaas aan ka bari noqonno. Waa taas khabarka ficilka mudaarica wafaada lagu nasbiyey baa laga garanaya halkaa tamani inuu soo galay. Kamaa tabara'uu minaa, siday nooga bari noqdeen. Kadaalika, sidaa Ilaahay uu cadaabkiisa u tusinahayo, cadaabkaa Ilaahay tusin doonaa, Buu yuriihim illaahu, Ilaahay wuxuu tusin doonaa acmaalahum, camaladoodii buu tusin doonaa, xasaraatin, qoomamooyin xaalay ku tahay acmaashoodu, xasaraadkaasoo calayhim calaa tafriidihim, ayagaa korkooda saaran. Wuxuu Ilaahay tusin doonaa wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Wuxuu Ilaahay tusin doonaa cadaabka wuu tusinayaa. Soo lama soo odhan wara'aw lcadaaba id yarawna alcadaaba, acmaashoodii fool xumayd oy adduunka ku samayn jireenna waa lasoo wada hordhigaya. Markaasay xasrada waxaa la yidhaahdaa qamiga shadiidkaa iyo nadaamada shadiidka ah ee qofka shay ka soo gaarta. Markaasay ka qoomamoonhayaan, maxaa idinku watay waxaas? Acmaashida waxaas cadaabkaas Ilaahay u tusiyey baa Ilaahay acmaashoodii foosha xumayd uu tusinaya, xaalay acmaashoodu qoomamooyin shadiida ay ku tahay. Xasrada shadiida, qoomamooyinka daran baa la yidhahdaa xasra, xasra ama xasaraat. Kaannahu xusira canhu, waaba iyadoo laga fayday caqli xumadii iyo wixii. Xasaraadkaasoo calayhim iyaga dushooda saaran. Wamaa hum iyagu ma ahaanin bikhaarijiina min annaari, naarta marnana ka bixi maayaan. Laa yukhafafu canhum alcadaab. Yaa ayuha annaasu, war hooydadow, kuluu cuna mimaa fi lardi, waxa dhulka ku sugan wax ka cuna, xalaalan dayiban, xalaal xaaluu yahay, xalaashaasoo wanaagsan. Walaa tattabicuu, ha raacinina oo ha dabagelinina, khuduwaati shaydaani, duruqa shaydaanka wadooyinkiisa. Inahu ina shaydaana lakum caduwun mubiin. Waxay ayaddan kusoo degatay waxyaabihii Ilaahay xalaaleeyey oo ay xarimeen. Maa jacala allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam. Wax badan bay yidhahdeen, noocaas oo noocaasi beeraha intaasaa ka xaaraama oon loo dhowaanayn, ilaahyaalka iyo waxaasa iska leh bay yidhaahdeen. Xoolaha noocaas oo noocaas markii ay noqdaan waa ka xaaraam, noocaas oo noocaas neefka hadduu u dhalo waxba iska xarxarimeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu caddeeyey waxa uu xarimay, inamaa xarama calaykum almaytatu ku caddeeyey, iyo waxa Ilaahay uu xallilay. Yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi, waxa dhulka ku sugan wax ka cuna, xalaalan dayiban xaal uu yahay xalaal, xalaashaasoo dayiban wanaagsan. Walaa tattabicuu khuduwaati shaydaani, shaydaanka wadooyinkiisa ha raacinina. Inahu lakum caduwun mubiin buu idin yahay cadow oo mubiinun, cadaawadiisu ay caddahay. Inamaa ya'murukum, in kale maahana wuxuu idin farahayaa bisuu'i, midda xun, iyo walfaxshaa'i, midda foosha xun. Asuu waa dembi oo dhan, alfaxshaauna waa dembiga midkiisa sii foosha xun oo kabaa'irta waaweyn ah. Bisuu'i, midda xun, iyo walfaxshaa'i, midda foosha xun oo dembiga waaweyn ah. Wa an taquuluu buu idin amrahayaa cala allaahi, ilahay inaad ku tidhaahdaan, maa laa taclamuuna, waxa Ilaahay inuu xarimay idnaan ogeyn inaad tidhahdaan waxaan waa xaaraam. Maytadana waa xallili jireen, iyo inaad xallishaan wax Ilaahay inuu xalaaleeyey idnaan ogeyn. Waidaa qiila lahum, markii loo yidhahdo ittabicuu maa anzala allahu, diinka Ilaahay soo dejiyey raacana, qaaluu waxay odhanayaan bal natabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana, maa aladii kii baan raacayna alfaynaa, aayado kalena wajadnaa aan helnay, aabba calayhi korkiisa aan helnay, aabbaa'ana aabbayaasheena iyagoo isaga dul ah, waxay aabbayaasheennu ay qabi jireen baan ku soconaynaa. Awalow kaana aabaa'uhum, ayatabicuunahum ma raacayaan aabbayaashooda, walow kaana aabaa'ahum, walxaalu iyadoo xaaladduna ay tahay low kaana aabaa'ahum aabbayaashoodu inay xataa ahaadeen laa yacqiluuna shay-an, shayna waxaan diinta Ilaahay ka fahmaynin, oo walaa yahtaduuna, xaqna aan u hanuunaynin. Waidaa qiila lahum, markii loo yidhahdo ittabicuu maa anzala allah, Ilaahay diinkan uu soo dejiyey taxliil iyo taxriim iyo asagaa ku raaca, qaaluu waxay odhanayaan bal natabicu, bal maye waxaan raacaynaa maa aladii midka alfaynaa aan helnay calayhi aabbaa'ana, aabbaa'anaa aabbayaasheenna aan calayhi kaa dushiisa aan ku helnay, ayagoo saan siday qabeen oo haddaan aabbayaashooda walow xataa baa la yidhi. Lowdan waxaa la yidhahdaa ghaa'iyatun laa jawaaba lahaa. Low iyo in iyo waxaa jirta aan shardi waa qaado, jumlo waa qaadanaysaa, jawaab ma leh. Ayatabicuunahum ma raacayaan, walxaal low kaana, oo yatabicuunadaas baa mar walba lasoo qadaraya. Walow kaana wowdu waa xaaliyo ama waa wow istinaafiye ah ama waxaa tidhahda waa wow caadifa dheh. Ayatabicuunahum ma raacayaan, walow kaana hadduu xataa ahaaday ma raacayaan, xataa haddii uu ahaaday, ama walow kaana xaal uu xataa ahaaday aabbaa'ahum aabbayaashoodu ay ahaadeen laa yacqiluuna shay-an, wax aan hal xabana diinka ka garanaynin oon ka kasayn, oo walaa yahtaduuna ila sawaabi, sawaabna aan u hanuunaynin. Wamahalu ladiina kafaruu, kuwa gaaloobay sifadoodu, tusaalaha iyo sifada ay iska leeyihiin oy shay kale kula mid yihiin haddi, iyo wadaacihim ila alhudaa, iyo rasuulka iyo ama inta dhaxshay ee hanuunka ugu yeerayahay waxay la mid yihiin. Kuwa kufaarta iyo dadka hanuunka ugu yeerayahay waxay la kala mid yihiin ka maali ladii, sidii midka sifadiisa oo kale, yanciqu ku heesahaya Bimaa xayawaan iyo xoolo ku heesahaya, laa yasmacu aan maqlayn ilaa ducaa'an yeeris iyo wanidaa'an naado loo naadinayo. U yeeris iyo naado waa labadoodu waa isku dhow yihiin, laakiin ducadaa gaaban, niduhuna waa dheeryihin. Sumun kuwa dhagala weeye xaqa maqalkiisa, bukmun waa ka hadal af la'yihiin, cumyun waa ka indhala yihiin oo fahum laa yacqiluuna ayagu ma fahmayaan. Ilaahay baa wuxuu ku shabahay dadkan kufaarta oo Ilaahay diinkiisa markii loogu yeeray aan yeelayn oo aan fahmaynba, xaqii qalbigoodaba uusan gelayn, baa waxaa lagu shabahay ayagii baa la shabahay iyo qofka ayaga u yeerayaa la shabahay. Ayagu waxay la mid yihiin iyo qofka hanuunka iyo diinka ugu yeerayahay xoolo loo heesahayo ama ari loo xeedo xeedaynayo. Ayagii xoolihii bay la mid yihiin, qofka diinka ugu yeerhayaan qof xoola ku heesahayuu la mid yihiin. Xoolaha markii loo heesayo waa dareemaan in dad la joogo, waa dareemaan bes oo ah in uun la hadlahayo oo uun lala joogo keliya fahmayn, laakiin ujeeddada laga leeyahay waxaan ma fahmayaan. Ayaguna in lala hadlahayo oo diin loogu yeerayo un bes bay garanayaan, ma sii gelayso hanuunka Ilahay, ma sii gelahayo. Waxay la mid yihiin ayaga iyo dadka hanuunta ugu yeerhayahay qof xoola u heesaya, qofka ugu yeerhayaana qofkii xoolaha u heesahayey, ilaa qofkaasi xoolaha hadalka unbuu maqashiinaya maahane wax kama garanayaan. Ayaguna xoolihii bay la mid yihiin. Weliba yanciquga heeska arigaa la yidhaahdaa. Wamahalu ladiina kafaruu wadaaciihim ila alhudaa, kuwa gaaloobay iyo midka hanuunka ugu yeerhaya sifadoodu kamahali ladii waa qofka sifadiisa oo kale yanciqu heesaya ama ariba khaas ahaan ugu xeedaynaya bimaa xayawaan laa yasmacu buu u heesayaa aan maqlaynin ilaa ducaa'an, ilaa yeerid maahane, iyo wanidaa'an unaadin uu u dhawaaqayo, iyo wanidaa'an naadin, naadin iyo uyeeris buu maqlaya, waa uyeeris iyo uyeeris. Summun bukmun cumyun waa la sii ayiday, waa ka dhagala yihiin oo waa ka hadal af la yihiin oo waa ka indhala yihiin oo fahum laa yacqiluuna shay'a. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, kuluu cuna min dayibaati maa razaqnaakum ma acdaynaakum, waxaan idin siinay kiisa wan wanaagsan, waa xalaalaadkiisa. Qofka mu'minka Ilaahay wuxuu u xalilay waa u wanaagsan yihiin, wixii Ilaahay ka xarimayna waa dayib ma ahan. Waxa Ilaahay xarimay waxaa wanaagsan kara iimaan la'aanta baa wanaagsan karta. Washkuruu lilaahi, Ilaahayna ku shukriya, in kuntum iyaahu tacbuduun, Ilaahaas idinku arsuqayna ku shukriya haddaad asaga keligiis caabudaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu cuna. Akligaasi waa ibaaxo, mar buu waajib noqonaya, marna sunnuu noqon karaya, sababaa ka dhigi karaya. Asalkiisu cunadu waa ibaaxo la cunayaa, waajib buu mar noqonayaayo haddi midka haddaadan cunin naftaadiiba gaajo ay khatar ku gelayso. Mar sunnuu noqonayaayo dayfkii iyo martigii iyo markaad la cunaysid. Asalkiisuna ibaaxu u badan yahay. Min dayibaati maa razaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay xalaalaadkiisaa la yidhi, qaybtiisa xalaasha cuna. Aayadda ku soo socotaana caddaynaysa inta la xalaalay iyo inta la xarimay, maxaa yeelay intaan kaliya xaaraam haytay, inta kale marka waa xalaal, xalaasha ka badan xaaraamta. Waxa aan idin siinay xalaalaadkiisa cuna. Amaa midka aan xalaasha ahayn kaas ha u dhowaanina, ha cuninina. Washkuruu lilaahi, Ilaahay idinku arsuqayna ku shukriya, in kuntum iyaahu tacbuduuna, haddaad asaga keliya caabudaysaan. Inamaa xarama, in kale mahana wuxuu idinka xarimay calaykum korkiina almaytata. Inamaa maa iyo ilaa macnaheeday leedahay, maa xarama calaykum ila almaytata. Markaa intaasoo jeersoo laguma soo celin xalaasha cuna, xaaraamtana ka dheeraada weeye, soo maaha? Xaaraamtii iyo xalaasha in la kala caddeeyo u baahdeen. Marka xalaasha lama dhammayn karo, tiradii bay ka badatay. Xaaraamtaa la tira koobi karaa, xaaraamtiiba marka tiro lagu koobay. Inamaa xarama calaykum almaytata, Ilaahay wuxuu kaliyaho idinka xarimay almaytata, baktiga. Maa xarama calaykum ila almaytata, ilaa baktiga iyo intaan ku cadfan maahana wax kalaba idinka xaaraam ma ahan. Maa zaalat xayaatu bigayri dakaatin sharciyatin, waa waxaan gowrac sharciya lagu gowracin baa mayte la yidhaahdaa. Inamaa xarama calaykum almaytata. Waxaa la mid ah aljuzء almunfasil min alxayi ka maytatihi, timaha iyo maahane iyo baalka iyo dhogorta iyo waxaas maahane, xibintii hilib ah ama baruurahoo xayawaan nool ka go'da maydkiisa bay la mid tahay, iyaduna waa bakti. Maydka waxaa laga soo reebay asamaku waljaraadu, axaadiitaa soo reebtay. Wadama, dhiigga Ilahay idinka xarimay, almasfuuxa, qaydkii halkan waa ka maqan yahay, ayad kale aw daman masfuuxa, dhiigga shumaya waa laydinka xarimay. Waa ay cuni jireen intay Xiidmayaalka ku dhex shubaan oo dubaan buu markuu adkaado ay iska isticmaali jireen. Dhiig shumaya waa laydinka xarimay, xaaraam. Amaa dhiigga aan shumaynin ee lafihii ku harharay, kaas xaaraam ma ahan, ilaa alkabida wadixaala, beerka iyo ma ahan iyo beerka yarada, iyagu dhiig shumaya ma ahan. Waa laxma alkhanziiri, wax kale idinkama xarimin, hilibka khanziirku idinka xarimin. Hilibkiisa waxaa loo soo qabtay baruurtiisa iyo laf iyo lud iyo dhacaan iyo dufankiisa oo dhanna, isaga dhan waa isku wada mid, laanna hilibkiisa waa maqsuudkiisa meesha ugu weyn baa loo soo qabtay. Wamaa kii ma ahna, wax kale Ilaahay idinkama xarimin, kaas kaliyuu idinka xarimin. Uhilla bihi, uhilla fiihi, fii dabxihi, cinda dabxihi, markii la gowracahiye lagu dhawaaqay, ligayr illaahi, Ilaahay hayrkiis loogu dhawaaqay, ama Ilaahay iyo asagiiba ha loogu wada dhawaaqo ama khayr keliya ha loogu dhawaaqe. Waxay samayn jireen markay gowracahayaan xayawaanka, ay gowracahayaan oo nafta ka goynahayaan, bay sanamyaalkooda ugu dhawaaqi jireen. Marka shayga la gowracahayo haddii loogu dhawaaqo axad aan Ilaahayn, walow rasuulkaba ha noqdee, weli kasta ha noqdee, shaygii bakti buu ku noqonaya. Wamaa uhilla bihi ligayr illaahi, muraaxu labiidka Nawowiljaawi wuxuu ku yidhi: qaala alculamaau, culammadu waxay yidhahdeen buu yidhi, wa kullu man dabaxa ligayr illaahi, Ilaahay hayrkiis, man dabaxa xayawaanan buu yidhi, qofka xayawaan gowraca taqaruban ligayr illaahi, Ilaahay hayrkiisa isagoo ugu dhowaanaya, hayr buu sharaf uga doonaya darteed buu ugu dhowaanayay, fahuwa murtadun wadabiixatu dabiixatu murtadin buu yidhi Nawowiljaawi. Muraaxu labiidkiis waa laba mujalad oo aad sharax gaaban oo cajaa'ib ah buu saas ku yidhi. Marka Ilaahay khayrkii wixii loo gowracay, afka inaad uga dhawaaqdid iyo inaad qalbiga uga haysatid waa isku mid. Macnaa neefkan waa la gowracay, ma aha neefkan waxaa loo gowracay dan baa loo gowracday oo in la qashaa loo gowracday, in la sadaqaystaa loo gowracay, taa ma ahan. Ee waxaa lagu sharifayaa gowracan baa waxaa lagu sharifayaa oo lagu qiimaynayaa, gowraca naftiisaa lagu sharifaya. Markaasaa qofkiina diinta uga baxaya ama wax kale ha noqdo. Waxa aan hadda cilmigaba aan lahayn, aan wixiiba iyo aayadihii iyo sida axkaamtu iyo kitaabuhu ay yidhaahdeen aan fahamsanayn, oo makhluuqaadkaas Ilaahay oo iskala xiriirhaya, ayagu soo dalqsoo iska dhex odhan mahayaan, khatar isaga jira. Wixii Ilaahay kayrkiis, wamaa kii maahna wax kale laydinkama xarimin, uhilla la dhawaaqay, bihi fiihi fii dabxii, markii la gowracahayo dhexdeeda, ligayr illahi, Ilahay kayrkiis loogu dhawaaqay ama loo niyeystay, magaciisii baaba markii lagu agsheegahayo oo lagu sharifayo, meesha lagu qiimeynayo, isagiina diintu kaga dhaqaajinaya, wixiina bakti buu noqonaya. Faman idura, qofkii loo dhibaato geliyey waxaas intaa la xarimay mid ka mida, qofkii loo dhibaato geliyey, hayra baaqin, xaal uu yahay qofkaasi mid dalbaya lado iyo macaan dalbahaya mid aan ahayn, walaa caadin iyo mid xadgudbayo intii gaajada ka badan ku xadgudbahayana xaal uusan ahayn, falaa isma calayhi, dembe ma saarna. Faman idura, qofkii loo dhibaato geliyey, naftaa u qabatay qofkan intaas la xarimay mid ka mid aha nafta u qabatay, ama waa lagu khasbay inuu cuno, uldura bay ka mid tahay qofkii loo dhibaato geliyey. Hayra baaqin walaa caadin, ildiraarkii bay sii bayaaminaysaa. Hayra baaqin liladati, hayra daalimin liladati, macaan raadsasho iyo iskaga raaxaysi, macaan dalbid hayrkiisna, hayra baaqin mid macaan dalbaya, hayra daalimin liladati, macaan iyo iska raaxaysi mid dalbahaya mid aan ahaynna xaalu yahay mankaas, walaa caadin mid ku tacadinhaya intii baahida uu iskaga reebo iyo nafta uu ku ceshado mid ku tacadinahaya mid aan ahaynna xaalu yahay, falaa isma calayhi, ina Allaha gafuuru raxiim. Ina aladiina yaktumuuna maa anzala Allahu min alkitaabi, awalna maa anzalna, oo wayashtaruuna bihi hamanan qaliila, kuwa qarinahaya Ilaahay waxa uu soo dejiyey kitaabka oo kitaabka ah oo lacag yar ku iibsanaya, ulaa'ika maa ya'kuluuna fii buduunihim ila annaar, calooshooda waxaan naar ahayn ku cuni mahayaan. Walaa yukalimuhum Allahu yowma alqiyaamati, naar hadde waxaan baa sabab naareed noqonhaya, Ilahay maalinta qiyaamo la hadli mahayo. Walaa yuzakiihim min danasi dunuub, dunuubta wasakdeediina ka daahirin mahayo. Walahum cadaabun aliimun bayna leeyihi. Abu Hurayra wuxuu yidhi: lowlaa aayataani min kitaab illahi maa xadadtu shay-an. Ilaa waxay ka baqi jireen nebiga kelimad yar inay bedelaan, been abuurad bay ka baqi jireen. Laba aayadood oo Ilahay kitaabkiisa ku taalla haddaysan jirteen, hal xadiida maana sheegeen, aayadahaasaan ka baqaya. Wa ina aladiina yaktumuuna maa anzala Allahu min alkitaab iyo waid akhada Allahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba layubayinunahu linnaasi walaa yaktumuunahu fanabaduuhu waraa'a duhurihim.
Aayaddii suuradda suuratu Aal Cimraan aakhirkeeda ku jirtay ee aayadahaasa igu kalifaya buu yidhi. Marka qofkii xaqii Ilaahay xoogaa u qaatay daraaddeed u qariyo shay Ilaahay xaqiisa bay saa aayaddu u dhibsanaysaa. Ulaa'ika aladiina ishtarawu dalaalata, kuwaasi waa kuwa baadida iibsaday, bilhudaa hanuunkii bay ka tageen oo baadi bay qaateen, walcadaaba cadaabkii bay iibsadeen, bilmakfirati Ilaahay dembi dhaafkii ugu dhaafi lahaa bay ka tageen oo ku iibsadeen. Famaa asbarahum, kuwaas shay cajaa'ibaha asbarahum saabiriin ka dhigay cala naari, naar u sabir badana kuwaas oo adkaysi badanaa naar, bal waxaan ay ku jiraan waa cadaabkii, si cadaabka ugu adkaysteen. Famaa shay cajaa'ibaha asbarahum ku sabirsiiyey cala naari, naar ku sabirsiiyey. Ilaahay waxba kama qarsoone, annakana laku cajaa'ib gelinaya sida ay foolxumadiina loogu jiro layskulana fiican yahay. Daalika cadaabkaasi ciqaabkaasi wuxuu ugu dhacay bisababi ana Allaha Ilaahay nazala alkitaaba inuu soo dejiyey bilxaqi xaaluu ku dhahan yahay. Kitaabkii xaqa ahaa bay inta arkeen bay khilaafeen oo ka tageen. Hadda cadaabkaasi waa sidaas. Daalika ciqaabkaasi cadaabkaasi waa biana Allaha mustaxiqun lahum, mid ayaga mutay weeye, mustaxaqun lahum waa loo mutay oo cadaabkaas ayagu ku dhacay bisababi inuu Ilaahay nazala alkitaaba soo dejiyey bilxaqi xaaluu ku dhaahan yahay. Waina aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi, kuwa kitaabka isku khilaafay, kitaabkii Ilaahay bay isku khilaafeen, lafii shiqaaqin dhinactan bay ku sugan yihiin baciidin oo fog. Kana waa waciid kale oo shadiid ah oo Ilaahay diinkiisa dadka isku nacahaya. Waxaa soo gelaya kuwa isku khilaafay oo gaalada hore horey bay usoo gelayaan, qaar rumeeyey, qaar diiday, mu'miniinta ku khilaafay waa awaliyaadkii. Waxaa soo gelahaya Ilaahay diinkiisa dartiis dadka isku nacaya, loogumaba talagelinba muslimiintu. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, inay diin isku nacaan shay diina muslimiintu hadday isku qabtaan Ilaahay wuxuu u jideeyey, hadday isku qabtaan inay isla fiiriyaan oo Ilaahay kitaabkiisa iyo diinkii loo noqdo. Hadday isla fahmaan isla fahmeen, hadday isla fahmi waayaan inay isku cudur daaraan. Qofkan marka la isla fahmi waayo oo masaladaas la isku khilaafo, qofna taa qaato, qofna taa qaato, inaan la isku cadowsan. Haddii marka inta la isku cadowsado aan muslimnimadii la fiirin, walaalnimadii la fiirin, iimaankii aan la fiirin, ee cadaawad qalbiga inta la isku geliyo salaamtii la kala goosto oo ay gaarto qofkii markuu caamo yahay buu baroon yahay. Hadduu wadaadada kitaabka wax ka fahmayn noqdo col buu xeranaya ay gaarto. Waciidkaas Ilaahay baa soo gelaya. Kuwa kitaab meelo badan baana Qur-aanka uga hadlaya. Kuwa kitaabka Ilaahay isku khilaafay la fii shiqaaqin waxay ku sugan yihiin dhinactan iyo khilaaf baciidin fog. Sadaqa Allahu alcadiim. Rabbana taqabal mina.